Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen munaasabad ay soo qabanqaabiyeen haweenka degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasi oo taageero lagu muujinayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo haweenweynihii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu aaminsannahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inuu yahay xusbi lafbabar u ah Jamhuuriyadda Somaliland, uu Faysal Cali Xuseenna yahay halyey u bidhaamay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan annagu ahayn Hadliya iyo Xaliimoba hablihii u tartamayey xusbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xusbiga Somaliland ugu horreeyey ee soo sharaxa 10 haweena. 10-kaa haweena ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu jira waxa weye shan hablood ayaa reserve u ah oo ah kaalin sugayaala, afar hablood oo golaha wakiilada sugaaya iyo inan golaha deegaanka sugaysa. Shantaa hablood waa reserve-ka xusbiga oo waxay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan weeye. Waa xusbiga keliya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaynu xusbigeenna garab istaagno.
Inooga baahan yahay juhdi fara badan, waxaa laynooga baahan yahay awood fara badan. Hadalkii wuu dhammaado, hadal maanta looma baahna. Maanta waxqabad iyo ficil baynu u baahanay dhammaanteen inaynu guntiga u xidhanno. Anigoon magac iyo reeratoonna tilmaamaynin, dee reeraynu nahay oo waynu isgaranaynaayo, Somaliland waa qoysas iyo reero. Xisbigana cid walbaa u gundhiga. Waxa laydinka baahan yahay gundhigii xisbigaa laydinka baahan yahay.
Aan idin leeyahay oo aan caawa idinku boorinayaa in shaqadii way bilaabantay, ololihiina wuu bilaabmay, hawshii waa la wadaa, waa la isku dhex jiraa, xusbi walba waa la leeyahay. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaynu maalinteennii noqoto, xusbigeenna iyo guddoomiyaheenna maanta inuu madaxweyne noqdaan doonayaa.
Intaanaynu isugu nimi iyo in ku dhow iyo in ka dheer midna laynoogama baahna haddaynu nahay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaynu nahay lafdhabarkii xusbiga UCID ee daryeelka iyo cadaaladda.
Inuu guulaysto maxaad tidhaahdeen? Inuu garabkiisa helo maxaad tidhaahdeen? In badan baan halgamaynaa inuu hore u maro maxaad tidhaahdeen? Faysal Cali Xuseen hore ha u kiciyo. Innaguna intanaynu nahay iyo in ka badanba waa la doonayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga UCID Xildhibaane Maxamed ee Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Soonahay inaynu insha Allahu samir badan baynu qaadanay ee sanadkan inaynu ku fadhiisan doono kursiga insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Xaflada leedihiin weeyaan caawa, hawl wanaagsan baad wadaan, dee sidaa iyo shaqo wanaagsan aad baan idin dhiirigelinaynaa. Dee sidaa iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan baanu rajaynaynaa xisbiga.
Run ahaantii ka xusbi ahaan inaan diyaargarowno oo sanadkaa ka hadhay amba sanadkaa waxaa le ka hadhay inaynu diyaargarowno ayaa inoo muhiima. Haweenkana waa haweenkii xusbiga hore ugu shaqayn jiray iyo wejiyo kaloo cusub iyaguna caawa ii muuqda. Runtii kolba tabaabushahaagu sidii yuhun baana wax kugu qabsoomaya.
Horkacayo hogaamiye aragti durugsan, hogaamiye runtii u dhuun daloola baahiyaha kala gedisan ee ku gadaaman ama ku xeeran shacabka reer Somaliland. Sidaan dhammaanteen ka wada dheregsannahay, haweenku waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad u fiirsato cidda bacadka, kulaylka iyo hanfiga u dulqaadata ee safafka dhaadheer gashaa waa dumarka iyo dhallinyarada.